Jimco hagaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Horfadhi Media, waa geenka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, maanta waa falanqeyn. Haddii Eebbe idmana, waxaynu jecelahay inaan ku falanqeyno barnaamijka Jimcaha maanta, Ilahay haddii nafta inoo daayo, insha Allah. Waxaynu ku falanqeyn doonaa markaasi qodobo waaweyn, idinkuna waad ka qayb qaadan doontaan. Dabcanna waxa ay arrinta ugu muhiimsan ay tahay maanta inaynu egno dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee dunida kasoo cusboonaaday, ee ay tahay dagaalka udhexeeya dhinacyada quwadaha caalamka dirta isugu tilmaamay ee Shiinaha iyo Mareykanka, Iran iyo Mareykanka, Iran iyo wadamada kale Bariga Dhexe iyo Mareykanka isjiidanaya dhinaca, iyo weliba dalka Turkiga oo cadaadiskii ugu weynaa ee dhinaca dhaqaalaha uu kusoo fool leeyahay. Marka haddaynu arrimahaasi, dabadasha qiimaha leh, aynu qodob qodob u kala qaadno sida ay u kala horeeyaan. Horta wixii ugu dambeeyey waxa uu uun ahaa Mareykanka iyo Iran oo dagaal midi midi ku taag isugu jawaabaya. Iran ayaa ugu dambeysay oo iyadu baarlamaankeedu liiska argixisada ay ku dareen si rasmi ah ciidanka militariga dalka Mareykanka. Waxaa kasii horeysay in ay dowladda dalka Mareykanka oo iyaduna ay dhowaan ku dhawaaqday in ay kala noqotay markaasi jeerdhaafkii wixii loo yaqaanay ama u jeerdhaafidii ay dalalka quwadaha ah ay markaasi ay waaweyn uu kamid yahay Shiinuhu iyo weliba dalalka kale, Turkiga, dalka Hindiya, ay ka jeerdhaafaysay in ay la ganacsadaan ama shidaal la gataan ama shidaal ama la tacaamulaan si kale dheh dalka Iran, taasoo 2da bisha markaasi May ku eg si dhow si dhaba u idlaa doonta, sida markaasi ay dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday. Arrimahaasi waxa ay soo dedejiyeen markaasi in la isweydiiyo marxaladda caalamka uu marayo. Marka waxaynu u kala saaranaa arrimo dhaqaale iyo arrimo istiraatiijiyadeed iyo markaasi oo soo hoostegayso oo soo hoosgelayso tan siyaasaddu. Marka khatarta ugu weynu waxa ay ka imaanaysaa horta waxaa weeye cadaadiskan faraha badan ee Iran la saarayo. Waxaa ka imaanaya ama ka ratibmaya dhowr arrimood oo waaweyn. Kow waxaa weeye horta dhinaca dhaqaalaha oo ah saliidda kor u kacaysa ee shidaalka iyo cidda sida rasmiga ah laysku weydiinayo ee laisleeyahay markaasi way kaafi doontaa oo aan dalalkoo dhan isku sanbanaanay. Waxayna taasi ka dhalan kartaa iyadana dhowr boqol su-aalood oo kala kasii dhalanaya oo ay kamid tahay haddii Iran la godoomiyo, duniduna ay aqbasho go-aamada Mareykanka oo dalalkan kale ee ay aqbalaan, haddii lacalla hadday aqbalaan, inkastoo aynu falanqeyn doono siday suurtagal u tahay sidan suurtagal u noqon karin, in markaasi Mareykanka laga yeeli karo maskaxiyan ama maaragtay caqliga guud, yani common sense, inba laga yeelo in ay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu dalalka kale san ka geliyo oo uu yiraahdo shidaalkooda yani ayagaa buuxinaya ama kaafinaya booskii Iiraan, shidaalkuna kici maayo, taasoo noqon karta muddo uun kumeel gaara. Haddaba waxaa isweydiin mudan, quwadahan waaweyn ee hadeerto shidaalka ka qaata Iran yaa ugu tortorroon? Horta Shiinaha ayaa hogaaminaya oo shidaalka ugu badan ka qaata. Hindiya iyaduna oo quwad kamid ah quwadaha deerta caalamka soo kor soo madaxa la soo kacaya ayaa ku jirta. Turkiga oo isaguna quwadaha caalamka deerta lagu tiriyo gaashaanbarta NATO ku jira, sidoo kalena dal istiraatiiji ah ayaa oo ah dal markaasi ugu turturoon wadamada caalam islaam la yiraahdo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha markay noqoto iyo dhinaca militarigaba ayaa isaguna kamid ah dalalkaas. Marka siyaabaha ay uga hadleen arrinta waxaa ugu dabacsanaa marka la qiimeeyo dalka Hindiya, oo aad moodo inuu arrintaasi dabacsanaan dhinaca siyaasadda ama erey bixintii ay isticmaashay ay ka duwaneed. Laakiin dalalka Shiinaha iyo Turkigu, saynu baahinay oo wararkii shalay ugu dambeeyey Khamiisa aynu ku baahinay, si adag ayay markaasi uga, ama warka Arbacadiiba aynu ku baahinay, si adag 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 ayay uga hadleen ama ganafka ay ugu dhufteen ama ay ganafka ugu daruureen. Haddaba waxyaalaha kale ee arrinta muhiim ka dhigaya dhinaca istiraatiijiyad markaynu eegno waxaa kamid ah Iran bogcadda ay ku taallo iyo marinkan Hormus la yiraahdo ay qulqulaan maraakiibta. Marka dhinaca shidaalka 20,000 oo shaxanadood ama diyaarado aan idhaahdo maraakiib ayaa mara marinkaasi Hormus. Iranna halkaasi aad bay uga agdhowdahay, waana marinka qayb ahaan ayay ka maamushaa, aad bayna maraakiibteedu u khalkhalgeli karaan, waana xidhi kartaa, ayadoo taasna ay adkaa doonto inay dagaal markaas halkaa ka dhacana lagu kala guuleysto oo runtii ay dunida dagaal si dhow dab ugu tuuri karto. Haddaba waxaa kale oo la ogyahay ilaa hadeerto ilaa xad in dalalka Shiinaha iyo Turkiga ay adag tahay inay ka fuqaan, inay Iiraan ay xidhiirka u gooyaan, iyadoo Hindiya sidoo kalena calaamad su-aal weyn uu ka taagan yahay, waayo Hindiya shidaalka ay u baahan tahay xajmiga uu leegyahay, yacni dadka ay haysato badnaantiisa ayaa keenaya in ay shidaal jeer dhaaf dhinaca markaasi waxa loo yaqaan discount la siiyo ama markaas qiimo dhibisa ay Iiraan ka hesho. Sidoo kale dhinaca dhaqaalaha iyo ilaalinta dhaqaalaha adduunka iyo isku dheelitirnaanta, meesha kale ee ku jirta ama dagaal kale meesha ku jira waxa weeye waa dagaalka waxa loo yaqaano lacagta doolarka iyo batroolka. Doolarka iyo batroolka horey ayaynu arrintaasi u falanqeynay.
Warbixin documentary ayaynu hadda ka hor ka sameynay oo falanqeyn xooggan. Marka lacagtan doolarka waxaa Iiraan ebriyahan oo dhan la soo banbaxaysay inay doonayso inay ka tanaasusho. Iiraan waxa ay dhowaan sheegtay oo ay ficlanna samaysay inay lacagta yuurada la yiraahdo ee reer Yurub ay isticmaalaan ay ku gadato, ay kusoo gadato shidaalkeeda, ay macnaha markay dhoofiso ay shidaalkeeda kusoo bedelato, kadib lacagta yuuqada inta ay la soo noqoto ay noqoto lacagta adag ee dalka ay u isticmaalayso, taasoo ay runtii ay dib markaasi wax iibsi ugu dalbato bedelkii ee doolarka uu ahaa lahaa. Doolarkuna waxyaalaha ay ka dhigay inuu noqdo lacag caalami ah oo runtii adduunka hore meeshii la tagaba ka soconaysa. Waxaa ugu waaweyn shidaalka Carabta oo Sacuudiga uu ugu turturoon yahay oo adduunka ku sanduleeyey in dal kastoo doonaya foosto shidaala inay ka gataan Sacuudi Arabia inay la yimaadaan lacagtan bidaarta, lacagta ama bidaarka ee Soomaalidu u taqaano doolarka. Waxaana ay markaasi taasi noqotay in ay noqoto yacni mid sahasha in lacagta doolarku ay aada u adkaato. Haddaba Iiraan dagaalka qabow already way gashay, islamarkaana doolarkii ayay sheegtay in ay joojinayso, waxayna kaga jawaabaysay cunaqabataynadii isdaba joogga lahaa ee Mareykanka uu ku cadaadinayay. Marka taasina waxa ay keentay in ayaguna midmidugtaaga, tit for tatka wax loo yaqaano, ay taasi ka dhalatay. Waxaase mar walba muuqata in xajmiga culayska Mareykanku isticmaalayo uu ku xidhnaa doono laba arrin. Labada arrimood markaas ku xidhnaa doono waxaa weeye Yurub waxa yeesho. Hadalkii ugu dambeeyay, Yurub go'aanka Mareykanka way cambaareeyeen, laakiin waxaa isweydiin mudan Yurub inkastoo ilaa hadeerta ku adkaysanaysa in heshiiskii JCPOA, Joint Comprehensive Action Plan of Action la odhan jiray, ee magaalada Vienna ee dalka Australia lagu kala saxeexday sanadkii 2015-kii, uu ilaa hadeerto iyaga xaggooda ay ballan qaaday inay dhaqan gelinayaan, in bal ay ka sidoo kale dhaqan geli doonaan heshiiskan cunaqabatayntan iyo islamarkaana aysan u hoggaansami doonin. Mareykankuse waxaa kale oo marka isweydiin mudan laba arrimood. Yurub iyo Mareykan markaan arrinta u kala isbarbar dhigno, dhinacna Shiinaha iyo Hindiya iyo dalalkan weyn marka dhinac dhigno, way kala duwan yihiin. Si ay u kala duwan yihiin, haddaan tusaale yar ka tuso, cadaadiska shirkadaha Yurub way uga nuglaanayaan kuwa kale oo dhan, waxayna uga nuglaanayaan dhaqaalaha Yurub iyo Mareykanku aad ayay isugu xidhan yihiin. Becsharada Mareykanka Yurub aad bay isku dhex qaadaan. Marka mid walba uu ku adkaanaya Mareykankuna inuu cunaqabataynta meel mariyo way ku adkaanaysaa, Yurubna inay cunaqabataynta dhabarka u dhigto oo ay Mareykanka isku mutaxdo way ku adkaanaysaa. Labada siyaabood hadaynu kala fasirno, Mareykanka way ku adkaanaysaa. Mareykanku dee dal kasta cunaqabatayn ma saari karo. Hadduu dal kasta cunaqabatayn saaro, iyaguna dee cunaqabatayn bay saaraya, taasuna dee Mareykanka laftiisa dhib bay ku noqonaysaa. Waa fardi mar walba, waa dal un, inkastoo dal awood dhaqaale iyo mid hogaamineed oo maaragtay caalamka ah oo hegemony wax loo yaqaano uu caalamka hadeerto isagu xagga dowladaha uu u yahay, haddana taa macnaheedu maaha dee inuu adduunka oo dhan intuu cunaqabatayn saaro ay isaguna uu ka badbaadi karo dhaqaale ahaan iyo wax walba ahaan uu ka badbaadi karo. Marka sidoo kale arrinta kale isweydiinta waxaa weeye Yurub inuu Mareykanku feerahooda tirsado oo uu shirkado waaweyn uu laaco oo runtii uu adhaxda kale jabiyona way dhici kartaa, iyo in xataa ay arrintuba isan ay noqoto ilka abees hoosta ka xidhiidhsan oo si kale arrinta loo dhameeyo, ama si kale xataa oo Iiraan meesha laga tuuro, maadaama iyagu mar walba siyaasadna ay ka yihiin iskana xigaan. Taasi iyadoo meesha way taalla, laakiin Yurub waxa ay leedahay weli heshiiskii caalamiga ahaa waanu fulidanaa. Heshiis caalamka dhan uu ka ahaa makhraati, Qaramada Midoobay ay ku jirtay, European Union ay guarantee ka ahayd, guaranteer waxa loo yaqaano damaanad qaadayaal ama damintay ay ka ahaayeen. Waxa ay leeyihiin yani waa guarantee gareynana ama guaranteer baan ka bixinaa arrintaas, yani waxaan ka bixinaa, yani damaanad bixin ka bixinaa in arrintii ay sidii ahaato. Haddaba Iiraan lafteeda waxa weeye horta waxaa la yidhi geed walba ama geed qallalay xaabo gubtaa way hoos taalla. Marka Iiraan horta dhibaato ku filan way hadeerta way haysataa marka loo eego dhinaca cadaadiska, laakiin Iiraan waxyaalaha ay ku badbaadi karto waxaa ka mid ugu waaweyn cilaaqaadka inta uu leeyahay, cilaaqaadka ay la yeelato Shiinaha keliya, dalka Shiinaha kaliya noo soo qabo. Tusaale ahaan, haddii ay Shiinaha ay cilaaqad wanaagsan la yeelato oo ay tirada lacagtaada xataa yaanka ayaanu shidaalka kaga iibsanaynaa, waxaa la aaminsan yahay in suuqa Shiinuhu ku filan yahay Iiraan. Tusaale ahaan, wixii ay u baahan yihiin ee qalaba, inkastoo mar walba adduunka kale ay u baahan yihiin wixii, laakiin qalab military ah ee aan cunaqabatayn Qaramada Midoobay ah aysan saarnayn, iyo wixii Shiinuhuna maadaama uu yahay dal awoodda kule dhinaca golaha ammaanka Qaramada Midoobay, dhinaca dhaqaalahan haddeerta dalka labaad ee adduunka uu yahay, loona malaynayaba hadda inuu doonayo inuu halabsado hogaanka dalka. Arrintaas aad iyo aad bay iyaduna muhiim ugu tahay. Marka waxa cilaaqaadka waxaad moodaa siyaasadda iyo jiritaanka Iiraan inuu ku xidhnaa doono xagga eebaweyne marka laga yimaado, inuu ku xidhnaa doono halka ay u Joogto ama siyaasadeedu ay kalsoonida ay kala joogaan Shiinaha. Haddaba Shiinuhu marnaba ma doonayo inuu suuqan uu xidhmo, oo weliba suuqan shidaalka uu ka xidhmo. Sababta soo doonayn waxa weeye, haddii maalin walba la xidho suuq uu Shiinuhu lahaa, oo kii Libiya iyo kii Suudaan oo isaguna ay masiiba kaga kacday, oo xataa waxyaalaha loo badinayo in South Sudan baan ka hadlana, Koonfurta Sudan ay u baaba'day, ay ka mid tahay suuqyada loo maleeyey in Shiinuhu ay tumbooyinka shidaalka ay qabsadeen Suudaantan kale ee cilaaqaadka ay la lahaayeen ee shidaalku marayay, waa waqooyiga Suudaan ama Suudaanta weyn, inay taas ahayd. Tan ma rabaan in iyaduna marba meel ka soo xidhato, waayo dagaalku si kalena wuu isugu xidhan yahay, si walba isugu xidhan yahay. Dhanka kale, xagga Shiinaha laftiisa iyo dagaalka dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Maraykanku waa uu sii adkaanaya uun moogi, ma sii yacni kama soo reynayo. Inkasta oo xabad joojintii lagu tanaaday ee cunaqabatayntii la isdhaafsanayay ama wixii loo yaqaanay cashuurtii dheeraadka oo iska cunaqabatayn ay yaraatay, oo rasaastii soconaysay ee midmidugtaagga ahayd iyo maaragtay jigjig meeshaad jooghayd ay baryahan yaraatay. Sidoo kalena dalalku ay qarka u saaran yihiin inay heshiis wada gaadhaan, oo Maraykanku hadda waxyaalaha uu dalbanaya ay tahay in wax leeg ama wax ka badan ama wax u dhigma waxa Shiinuhu dalkan Maraykanka soo geliyo in loo dhoofiyo xagga ay qadiyadu tahay. Haddana waxaa weli taagan oo weli yacni runtii weli imaanaya in loolankan Maraykanka iyo Shiinuhu uu yahay kow. Tusaale ahaan, waxyaalaha waaweyn ee kow ka dhigaya waxaa ka mid ah, ama waxyaalaha ay muujinayaan in ay hadda cugteen, hadda ciyaarta ay bilowdeen, waxaa ka mid ah arrintan wadadan loo bixiyey Belt and Road. Wadada Belt and Road Maraykanku aad iyo aad bay uga shakisan yihiin. Maraykanku aad iyo aad buu yacni shakiga uu ka qaba aad iyo aad buu u badan yahay, wuxuuna aaminsan yahay in uu Shiinuhu doonayo inuu isballaariyo, Shiinuhu inuu doonayo inuu saameyntiisa yacni uu dhuleed uu leeyahay. Inkastoo suuqa Afrika Shiinuhu uu si xoogan u qabsaday, wadamada bartamaha Asiana uu ku saqayo, Yurubna hadeerta uu soo tafaxaydinayo, dalalkii Yurub ee hangoolka faraha la iskaga heli jirayna uu kala xadayo, oo qaybo badan oo ka mid ah hadeerta heshiiska ogol yihiin xataa wadada ilaa xad in la mariyo. Adduunka oo dhan uu doonayo inuu wada isku xidha uu sameeyo. Waxa ay taas u arkaan Maraykanku aad iyo aad waxay taa ugu arkaan in ay tahay khatar weyn. Xataa waxyaalaha ay yareynayso waxaa ka mid ah socdaalka dhinaca hawada ee dadku ay diyaaradaha qaataan, oo diyaaradaha ugu badan ee dunidana Maraykanka soo saara, hodanka ah runtiina, waxaa loo yaqaana air traffic dee Maraykanka inta badan ugu turturoon, aad bay ugu turturooyin. Xataa taas baahidii dadku ay diyaarada ku qaadan jireen waa ay yaraanaysaa, oo qarashaadkii ayaa dadku iska yareynayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu gaarigiisa iska qaato, iska dalxiiso. Marka arrimahaas oo kale way aad iyo aad bay khatar yacni dhaqaale ay u yihiin. Marka Shiinaha iyo runtii Maraykanku inay isdilaan oo gacan isula tagaan waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, oo leanna dowladaha waaweyn inta badan way kala gambadaan, oo inta badan dowladaha maaragtay waaweyn ee awoodda Ilaah baa awood leh ee awoodda isbiday marka adduunka la joogo runtii way kala waabtaan, way kala xeeladaystaan, way kala yacni waa la kala gambadaa. Laakiin waxaa muuqata in dagaal xira xira uu noqon doono dagaalka dhaqaalo, dagaal aan waxba la iskula harin inuu noqon doono dagaalka dhaqaalo. Shiinuhuna wuxuu doonayaa in uu dhinacana uu qosol muujiyo oo uu yidhahdo annaga waa yacni waa peace moving wax la yidhahdo, yacni si nabadgelyo ah baan u dilandiloonana, si nabadgelyo ah baan u durkanaayo, yacni u durkanaa. Laakiin Maraykanku wuxuu og yahay in ilkaha ay yacni cirid yar kaliya uu ku beegan yahay marka ay timaado Shiinaha, oo hal mar ay dilaaci doonaan miciyo waaweyn na ula soo bixi doono Shiinuhu. Marka Maraykanka, marka haddaba Maraykanku sida uu wax u wado ama siyaasadan uu wax u wado, runtii waxa uu Maraykanku doonaya inuu laba dhinac isku dhiso. Wuxuu doonayaa in horta uu Shiinaha intuu ka ilaalin karo mandaqadan Bariga Dhexe, oo loo arko in ay dhinaca Suryadan isku xidhnaanta dhinaca istaraatiijiga ee caalamka waa buqcadda ugu istaraatiijisan dunida. Hadda xitaa saacadan GMT-ga la isticmaalay London waa khalad. Saacadda ugu saxsan ee adduunka ee tahay inay central u noqoto oo ay noqoto, tusaale ahaan marka aad aragtay marka warar caalami la sheegayo, dal wax ka dhaceen oo kale la sheegayo, waxaa loonayaa dalka saacaddu marka inta ahayd ayaa shilkaas ka dhacay. Local time wax loo yaqaana dalka ay wax ka dhaceen. Tusaale ahaan dalka Barma weerar wuxuu ka dhacay 3dii subaxnimo markay u ahayd oo kale la dhahaya. Kadib waxaa loo hayaa waqtiga GMT magaalada London saacadda la dhigtay oo lagu dhigtay si xaq darra, laakiin saacadda saxda ah waxa ay taallaa ama meesha dhulbaraha caalamka waxa weeye waa Maka. Waana wax yacni waxyaalaha taariikhaha la boobay iyo historyga la boobay oo ka mid tahay. Sidaa daraaddeed sida halkaasi ay u tahay saacadda dhexe bay.
Madaqadan u tahay haddana tiir dhexaad. Bal fiiri labada bogcadood ee ugu muhiimsan ee Baabul Almandab Mareykanka la yirahdo iyo Hormus, labadu waa laba laf dhabar u ah dunida isku xidhkeeda oo dhan iyo badaha ay isku wada xidhaan oo dhan. Labadaas hadday xidhmaan, waxaa la aaminsan yahay in 80% ganacsiga adduunka oo dhan uu shutdown noqonayo. Marka waxay kutusaysaa xigmadda meesha ku jirta, inkastoo dhulkan dhul barakaysan uu yahay, at the same time shidaalka adduunka ee ugu badan halkaas ku jira. Haddana bal si kale u fiirso qadiyadda dhibaato ee ugu weyn ee dunida halkaasi ka jirta. Si kale marka loo fiiriyo, yacni loolan kasta oo siyaasadeed oo caalamka halkaasi ka jira, dhaqaalaha dunida furaheeda ilaa hadda shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn, waana wax kor ka yimid oo runtii wax aadanuhu uu dorisi karo, waa wax ka weyn oo ka salballaaran, waa wax rabbaani ah, Ilaahay baana ugu talagalay. Marka waxyaalaha muhiimka ah waxa ay qeybtan aynu rabaa inaan ku gaagoon tarto waxa weye, daawadasha qiimaha, aan ku afmeero Shiinaha iyo Maraykanku arrintoodu waa diinta waana laalanta. Haddaba waxaa isweydiin mudan Turkiga iyo qadiyadiisa iyo arrinta istiraatiijiyadda meesha ay u socoto, waa xaggee ayay u socotaa? Qeybta dambe ayaad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan magacaygu Uma Cabdallah. Waxaan doonayaa inaan Horfadhi aan la hadlo oon ra'yigayga dhiibo. Muddo ayaan halkaa ka dhagaystaa, waanan u bognay, waanay mahadsan yahay Horfadhi Media. Waxa weeyaan idaacad aada u wanaagsan iyo daadihiyaha Allaha barakeeyo Xaashi. Markaa hooyo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kelmad inaan idhaahdo ayaan doonay caawa. Waynaga arkayna caalamkii iyo asaageen halkuu maray, dowladdeenniina waynagii baabiinay. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed wixii talaatiin u weyn yahay oon leeyahay mustaqbalkiina eega, meeshay doonaanba ha joogaan, gadhi laaggadh low yacaddo ileen Buula Xaawo, halkay joogaan waddankiina ilaashada oo mustaqbalkii ubadkiina iyo hadhow ilaashada. Waxayna soo gaadhsiiyey halkaa ina keenay Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Dadkii ajdaadayadii maxay ahayd ka soo reebay gumaysiga ee maxay ahayd halkaa soo gaadhsiiyey een waxna qorayn waxna laa yaqra laa yaktub ahaa, iyo maantay Soomaali siyaasiyiin baan leenahay ay leedahay oo haddana ay tahay halbacaad lagu lisoonay, waxay tarayaan jirin baan ka qiiroodaa. Anigu dowladdii Soomaaliya dadkii la kowsaday baan ahaa dhalashada, laakiin habeen qurana fijaan kamaan aan cabin, aabahayna kama shaqayn, walaaladayna kama shaqayn, laakiin haddana waxaan ku faraxsanaa magaca Soomaaliyeed ee kor u qaadnaa ayaan ku faraxsanaa. Maantana kolkaan sidaa u eego, wallaahi waan ka qiiroodaa, waanan ka naxsanahay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa Soomaali inuu isku keeno oo bogooga burcad isku mariyo. Waddankana waxaan leeyahay meel kastood joogtaan, sheekhyada culimadana waxaan leeyahay ha la xijaabo waddanka oo ducadii rasuulka iyo adkaarta ha lagu aqriyo aayadaha Qur-aanka marka maqribka hay tahay, idaacad caynkaasa ha la sameeyo dadka xukaamta ee taladu faraha ugu jirto. Sidaasaan leeyahay Soomaalida. Waxaa kaloon leeyahay siyaasiyiinta ee khaayinal wadaniintaana Allaha soo hadeeyo, wixii aan hadayso qornayna Ilaahay ha naga dilo oo ha naga qabto meel kastay joogaan. Waxa badaha iibinaya, waxa beriga iibinaya, waxa aan waddanka warka haynin ee waddankii maanta uu noqday meel bahalagaleena oo qof kastaaba wixii uu doono uu ka xawishiyo, wuxuu doonana uu ku sameeyo. Dadka yaryar ee maskaxda caafimaadka qabta layaan laydin khaldin. Nimanka qaaqlayaashaana waa nacay ee maxay dadka isku dira ee meelahaan qabiil hebel qabiil maxay usoo fadhiya. Xishooda baan leeyahay, xishooda hooyooyin, xishooda oo aamusa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horfadhi Miidiyana waan salaamayaa. Hawsha aada haysaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Akhbaarta iyo wararkana gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Haddaan intaa ka gudbo, haddii aan ka dhiibto ra'yigayga arrinka dhibaatada lagu hayo Turkiga, waddanka Turkiga in walaalaha nahay, dhib weyn ayaa lagu hayaa, dhaqaala dirir ayaa lagula jiraa. Maraykanku dhib weyn ayuu wadaa uu ummadda muslimka ku wadaa. Marka haddii aan laga hortagin, dhib weyn ayay horseedaysaa. Waa in ay ummadda muslimka oo dhan ay u istaagaan inay ka hortagaan wixii dhib ku ah qarannimadooda iyo wadanimadooda, inay ka hor istaagaan waddanka Maraykanka wey. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa anaga ra'yigayga. Ha guuleystaan ummadda muslimka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa bahda Horufadhi Media iyo Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan bahda Horufadhi Media. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida hufan ee sharafta leh ee waqtigiina noogu hurteen ee wararka intaa noo soo aroorsiin, haddana noogu soo gudbisiin afkeena hooyo. Mahada hayna ka gaarto. Inkastoo aan jeclaan lahaa ina arinta Soomaaliya ee dhabta aad kusoo dartiin, haddana aad baad u mahadsantihiin. Maanta haddii aan ka hadlo ra'yigayga arintan oo Bariga Dhexe, horta annaga haddaan Soomaali nahay, wax saas u weyn in annaga na gaarsiineyso ma umalaynahayo. Haddaanaan noqonaynin meeshii maroodi ku galgasho caws ayaa ku baaba-a oo firdhaadkaas dhibaatada in soo gaarto, laakiin wax anaga xiriira oo hadda oo nagala xiriira ma umalaynahayo oo nagala dhexeeya. Laakiin arintan hadda oo Iiraan iyo muxuu ahaa baana dhibaysa iyo muxuu ahaa waxaa kaloo na dhibahaya arinta Turkiga. Annaga ma rabno, waa dowlad islaana, waa dowladda keliya islaana ee mar walba ka hadasha arrimaha muslimka dhibka ku haya yiraahda ka hadasha. Waxaan jeclaan lahaa in ay Sacuudiga iyo dowladaha kaleeto in ayaguna sidoo kaleeto ay xiriir wada jira intay wada yeeshaan, ay hal meel kasoo jeestaan. Laakiin ayagii baa lakala qofba dhegta wax loogu sheegaya, midba meel lagu cunahayaa. Sacuudigana waa cadowga koowaad ee muslimiinta baan dhihi karaa. Maxaan u leeyahay? Sababtoo ah arrin asagu uusan ka dambeyn kuma dhacdo wadan muslina. Wadan kasta oo muslina ee la baabi'inayo, asaga unbaa awaamiirtiisa bixiya marka hore ku kaca. Sababtoo ah hadda Maraykan waxa uu meeshan nimankan oo Iiraan maalin walba ugu taagan yahay, waa ayaga baa farta ku fiiqahaya. Asagana ha umalayn, waxay u malaynayaan inuu ayaga u danaynayo, laakiin u danaymahayo ee Yuhuudda ayuu rabaa inuu u gacnaha uga xiro. Wixii Yuhuudda kasoo horjeeda ayuu rabaa asagu inuu ilkaha uga guro. Markaas uu yira, markuu ilka tiro yiraahdo idinkana inta harta maxay. Sababtoo ah Syria saasuu ugu taagnaa, waa la waxeeyey. Qolo kastuu yiraahdo Yuhuudday ku taagan tahay, asagu waa meeshuu ka siibahayaa. Haddee waxaa Carabtana iyo Soomaalida ma dhihi kara keliya, waxaan dhihi karaa Africa oo dhan. Africa iyo Carabta iyo muslimiinta inta badan waa maliibaanayaasha lagu liibaano. Ayaga ayaa muxuu ahaa dantooda laga fushadaa, ayaga unbaa marba dhibaatadoodu ay ku dhaceysaa, ayaga unbaa mar walbeeta vulnerableka ayaga waaye, aan waxbana iska celi karinin. Muxuu ahaa mar walbana dantooda danta laga leeyahay laga fushanayaa. Marka dowladdan Turkigan anigu waxaan leeyahay, haddii heli lahayd dowladahan awood Ilaahay baa leh, dowlad awood leh oo ay salka la gasho oo beri markii wax ku dhacaan muxuu ahaa usoo hiilinaysa oo muxuu ahaa cagta dhulka atleast ugu dhifanayso, dhehaysa laguma sameyn karo. Sababtoo ah shanta hadda vetoga qaadata, vetowda Maraykanka ayaa kulli ka awood badan oo ayaga hadday saaran. Sababtoo ah haddii asaga laga soo horjeesto, sida ayaantii dhoweed oo kaleeto markuu ka baxayay heshiiska oo nuclearka oo Iiraan, isagu waaba ka baxay buuba yiri. Marka waxa qofka isaguna wuxuu maanta tusaya Maraykana, wuxuu qoladan wuxuu tusaya ninkaani nimankan awal horeta. Markaan soo dib ugu noqdo, intii dowlad soo jirtay, intii madaxweyne soo jirtay, way isqari jireen ayagoo siyaasad hoose wata, awoodooda ma ismuuji jirin. Laakiin ninkan hadda awoodda uu leeyahay iyo in aniga power leeyahay ayuu adduunka tusahaya oo ismuujinahaya. Haddii qofkii power sheegtana, powerkiisu wuu dhacayaa, mar unbuu dhacayaa. Aniga malihi ha dhaco, laakiin mar unbay un dhacayso. Qof kasteeto adduunka ugu nool markuu power sheegto, Ilaah unbaa ka power weyn, waana dhaceysaa. Muslimkana Ilaahay quwaha u yeelo. Dowladda muslimka muxuu ahaa ee keliya leenahay, hadday maanta Sacuudi iyo ishaysan lahaayeen iyo Turki iyo intaas ay weligood ay wada hadli lahaayeen, waxaan noqon lahayn muslim awood leh. Laakiin Sacuudigu wuxuu noqday mas.
Muxuu ahaa, dowlad kastoo muslina ku taagan Ilaahay ha tuso, muxuu ahaa, jidka wanaagsan. Annaga dhanna jidka wanaagsan Allaha nagu hanuuniyo. Soomaalina marka ayadana hadda markaan usoo noqdo, haddaan fiiriyo Soomaalida, muslin dhab ah ma noqon karno Soomaaliyey. Haddaan warkiina kusoo noqdo, muslin dhaba Soomaaliyey ma noqon karno ilamaa horumarna gaari mayno ilamaa aan qofka walaalkeena aan ku doorano waxqabadkiisa iyo muxuu kartidiisa iyo aqoontiisa, aan iska ilaalino inaan qabiil ku doorano, aan qabiil ku doorano ama qabiil ku taageerno. Wadankeena maanta wax baabi'iyey ee maanta dhulkana la galay waa qabiil iyo qoqobnaasho iyo muxuu ahaa qoloba qolo inay tunka u buurto. Kii qofkii la doorto amise qofkii meel kasoo kacan inuu qabiilkiisa wax ka dhigo, qabiilka kaleeto uu hoos u dhigo. Sinaan iyo cadaalad Ilaahay hana gaarsiiyo. Aad baan idin salaamayaa inta i dhageysan doonta iyo Soomaaliya oo dhan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Saciid Cabdi, jooga magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Jinaar Xaashi Saleebaan iyo Bahda Horfadhi Media aad baan ugu mahadnaqayaa wararka iyo warbixinada ay noo soo gudbiyaan ee ay ku dhahan tahay khibradnimo oo ay aragnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan ka hadlo arrinkan ku saabsan maanta falanqeynta Jimcaha ee ah khataraha dhaqaale ee kusoo wajahaya caalamka, ha ugu horeyso dhaqaalaha dalka Turkiga, kan Iiraan oo ah saliiddii cunaqabatayn la saaray, iyo Turkiga oo isaguna ah dal aada u baaxad weyn, taariikhda islaamkana ugu suntan. Runtii waxaa la doonayaa dhaqaalaha Turkiga in jilbaha dhulka loogu dhufto, waxaana dabada ka wada Mareykan iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat. Kabacdi marka dhaqaalihiisi jilbaha dhulka loogu dhufto ee wax alaale wixii dhaqaale uu haystay la daciifiyo ee dalkii khalkhal galo, waxaa kacaya shacabkii. Shacabka markuu kacana dowladdii bay burbureysaa, dabeetana halkaasay jaanis ka faa'iideysanayaan. Ta ugu weyna doonayana waxa weeyaan in Rajab Tayyip Erdogan booska u baneeyo. Sida keliya uu ku baneyn karaana ay tahay in dadka lagu kiciyo. Runtii Erdoganna waa nin Ilaahay maskax u dhiibay, runtii wax badan buu qabtay, balse caalamul islaam ay qaar ka mid ah ayaa jilbaha haysta oo lugaha haysta oo aan doonayn inuu geedkaa gaadho. 2023-kana waa kii sheegay ee yidhi waxaan doonaynaa Turkiya cusub. Markaa waxaa imika loo hirdamayaa ee la doonayaa in 2023-ka intaanay gaadhin Turkiga dib loo celiyo halkii uu joogay 100 sano ka hor, dib loogu celiyo. Taas weeyaan hadafka ugu weyn ee reer Yurub iyo Mareykan iyo Sacuudi Carabiya doonayaan. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa dalka Turkiga iyo caalamul islaamba inuu Ilaahay isu soo jeediyo, qalbiyadooda isu keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan Horufadhi Media iyo daawadayaasheeda. Magacaygu waa Axmed Yaasiin Ciise, ku nool Sweden. Waxaan aada ula socdaa kow bilowgii markii la furayba Horufadhi Media ilaa up to now. Waana xiiseeyaa waxyaabaha badanka ka hadlaan. Waa TV ka hadla, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan in Soomaalidu ogaan amba ay Soomaalidu ku dhaqaaqin. Marka arrimaha badan ee laga hadlay way badan yihiin, laakiin laba arrimood baan ka hadlaya. Hal arrin baan ka hadlaya, hal arrin oo ku saabsan Iran. Iran waa wadan awood leh, waa wadan aan siyaasadooda taageero runtii. Shiico ha ahaadaan, laakiin siyaasadooda waa wadan aan taageero weeye. Marka laga hadlayo reer galbeedka ee siyaasadda kula dhaqmaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Maxaa la dhahaa, waana aaminsanahay inay ka adkaan doonaan cunaqabateyn kastoo la saaro Iran. Uma jaxanjaxaaso, sababtoo 40 sano, 30 sano ku dhowaad bay cunaqabateyn saarnaayeen, umana nixin, kamana jilbaha dhulka looma dhigin. Marka tanna waxba ma bahalkeelaso, yani wixii tara saaman jirin ba haddii 100 bahalkii la sameeyo. Laakiin mid baan ka warwar qabaa.
Haddii marinkaas Hormuz ma la dhahaa ay xidho, waxaan u maleynayaa dagaal degdega dhacaya. Marka taana waan ummadeena Soomaalida waxaan la wadaagayaa in ay fadhiga laga kaco, dalkeena iyo dadkeenuba ay midoobaan, oo adduunka waxaan kasoo naasacad, maxaa la dhahaa, inaan ka midoobno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ma ku fiicni inaan meel ka hadla, laakiin waa idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horufadhi Media. Waan jeclaan lahaa Yaasiin, wiilka Mareykanka jooga, inaan contact gooniya la hadlo, aan la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media iyo caalam alislaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Halkan maanta falaqeynta waxaanan ku darsan lahaa raygayga falaqeynta Turkiga iyo waxaas la falaqeynayo iyo Iiraan. Arrimahaas ani arrimahan maanta ka hadlayo waa arrimaha Soomaaliyeed, because ani Soomaali baan ahay. Soomaali dhibta iyo problemka maanta ka dhex taagan ee weli kusii jirto baan ka hadlaya. More aan intaa ka hadalno waa more aan wixii aan dhex galnay dee qaladkii aan ogaano, because Soomaali sidaan u arkaya qaladka ma ogaato, qaladkay samaysay ma ogaato, inay kusii jirto unbay doonaysaa. Qaladkaas aan kusii jirno waxaaba kamid a maamul goboleedyadan iyo waxaan la sameeyey. Anka maamul goboleedi iyo waxaas wax faa'iida ay noo tarayso ma jirto, because wadanadan qarbiga ee galbeed waa isku kay dirayaan un inayna kala fogeeyaan, inayna kala sii dilaan unbay doonayaan, dalkana ay la wareegaan, ay Ethiopia amba Kenya u kala qaybiyaan, because iyakuna ku dul maamulaan. Because anaku waan diidnaa, ma ogolin addoonsi iyo waxaas, iyakana wayba iska garanayaan. So an waxaan oran lahaa dhibaatadaasi waa dhibaato anankana haysata. Waabay dhibaato ananka noo haysatay ay tahay. Anigu haddaan Soomaalinimo horta uma fikirno, Soomaalinimaduna uma hadalno. Marka realityga laga hadlo, waxaa arkaysaa generationkeenii hore qalad ay galeen, generationka iminka soo socda iyo kuwa soo dhalan doona loo sii barayo, la leeyahay lama dhaho hebel baa sida nagu sameeyey, nin cad baa sida noo geystay, nin cad baa na dilay, nin cad baa diyaarado nagu rusheeyey, lama haysto. Laakiin qof ila dhaqana, ila dhiiga, ila afa, ila midaba wuxuu noo geystayna generationka ka dambeeya in loo dhigo ayaa la rabaa. Whatever, anuma oranaya waa wadankaas, wadankuu koona ha noqdo, Jabuuti ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, whatever meeshay doonto ha noqoto. Ani waxaan oran lahaa qaladadaas Soomaalida ay galayso ha ka fiirsato, qalad ay galeen weeyaan, because generationkeenan anaka sidii odayaashan imika way tegayaan. Kayga labaad, wadanada deriska aan nahay dadkii u soo halgamay bay ku faanaan, taallo ay ka dhigtaan, ay meelo taallo u sameeyaan. Anakuna Siyaad Barre, ani waa geesi, laakiin ma lihi Siyaad Barre wax fiican buu sameeyey. Siyaad Barre wadanada qarbiga marka la eego si geesinimo leh, si fiican buu la hadli jiray, si fiican buuna ula dagaalami jiray, Soomaalina uu isku keenay, dowlad uu sameeyey. Ilaa imika dowladuu sameeyey ay burburtay, dadkii burburiyeyna la yaqaano, dabadeed dowladima dhismin, waa la iska garanayaa. Laakiin oday weyn oo ciro leh, oday weyn oo 70 jira intuu halkaas soo istaago, afweyne sidanuu sameeyey, af maxay sidanuu sameeyey, waa laga fiican yahay. Qof dhintay naxariis iyo duco mooye cay kaama geyo. Kaasaan oran lahaa. Ani waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed dib iskugu fiirsada generationkeenan yaryar. Ani markaan sidaa u hadlay, nacam, Siyaad Barre waxba igama gelin, la qabiil ma ihi, qabiil baan Soomaali ka sheekeynay, ani la qabiil ma ihi. Ani waxaan ahay Soomaalidan Itoobiya degan ee galbeed, galbeedka shishe, weliba dhinaca Canfarta u xiga ayaan degaa. Ani qabiilkaa baan ahay ma dhahaayo. Soo ka fiirsadaan oran lahaa. Somaliland dad walaalaheen oo fiican baa degan oo si fiican u hadla oo wanaagsan. Waqtiga laysiya maadaamuu yaryahay, soo raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Ducaale oo kasoo hadlayo gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya, khaasatan magaalada Gaarisa.
Haddaan ku bilaabo qadiyadda ka taagan arrinta Soomaaliya, anigu waxaan oran lahaa siyaasiyiinta ku shira Nairobi inaysan u shirin arrinta dalka iyo dadka, balse waxaan dhihi karaa waa siyaasiyiin gacmaha usoo laabtay inay qaranka dumiyaan. Siyaasiyiinta ayaga waxaan ugu baaqayaa inay dowladda la shaqeeyaan ama ay faraha ka qaadaan labada sano usoo hartay si ay dowladda u dhammaysato. Haddii aan ku xijiyo arrinta Mareykanka uu ka hadlay oo Iran, waxaan si aad iyo aad ugu faraxsanahay in Turkey, China ay qaadaceen amarka ka soo baxay Madaxweyne Trump. Arrinta ayada ah waxay keeni kartaa aakhirkii in quwad labaad ay ka dhalato, sida inay isbahaystaan Ruushka, Iran, Turkey iyo China, inay isbahaysi kala abuuraan ayaa ka dhalan karta arrinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media ku xidhan, waan salaamay dhammaantiin. Horfadhi Media, Injineer Xaashi, waan salaamay. Waxaana niin soo jeedinayaa inaad ka wada hadashaan Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda iyo siday ku imanayaan iyo wax kasta iyo maamuladoodu siday iskugu kala waafaqsan yihiin oo midba dal kale siduu ugu tegayo. Uu Somaliland oo kale imika Imaaraadka waxay ugu tegsayo kale sidai u xaqdii leed Soomaaliya, Soomaaliyana waxay Eritrea amba dal kale u tegsaa sidai u xaqdii leed Somaliland. Waxaan inkaga baryayaa bahda Horfadhi Media inaad isku soo dhaweysaan walaalaha Soomaaliya iyo Somaliland, sidii ay Somaliland waxay rabtana ka qaadan lahayd, Soomaaliya waxay rabtana ka qaadan lahayd. Laakiin Somaliland 30 sano imika waxay rabtaa inayna ka goyin Soomaaliya. Ha ogaatay markaa inayna Somaliland rabin, waxay rabtaa haso walaaltinimaduna waa xaggeena. Dadka kasoo jeeda koonfurtana waxaan u sheegayaa inay Somaliland Soomaaliya meel kasta kala walaaleeyeen, diinta, dhinaca dadnimada, meel kasta inay ka walaaleeyeen ayaan sheegayaa. Dadka Muqdisho ku noolna Ilaahay waxaan kooga baryaynaa inaad idinku iscafisaan oo nin kastaba ninkuu qalbiga ku haya ka saaro. Markaasaa horumar la gaadhaya, markaasaa la gaadhaya ama wax kasta adduunyada lala jaan qaadi karaya. Waa inaa idinku iscafidaan oo ka khaladka wada iyo ka saxda wada kala saartaan, ka khaladka wada aad booliska u dhiibtaan oo aad u sheegtaan oo dalkiina iyo dadkiina ilaashataan oo aad xiqdiga iyo xaasidnimada isku haystaan kala saartaan. Dadkan wax leenaya waa walaalka, waa saaxiibkaa, oo wax beena loo sheego oo maskaxdiisii lala wareegay oo idinkuna wax u sheego ood ku dhaha waxaan khalad baad ku sugantii, iska daa, oo diinta fahansiiya oo waxa ay rabaan siiya. Waxay rabaan shareecad dalkan in loogu dhaqmo, waxa ay rabaan siiya, waa walaalihiin. Laakiin waxay ku xun yihiin oo qudhaata diinta la macaanaato, dadka iskalaynayaan oo diin maskaxdii baa laga qaatay. Waa inaad idinku waa iswaanisaano, dhexdiiniyo dhexdiinu wax isku sheegtaan, ha kala baqinin. Dalka waa loo dhinta, dalka naftaada u hudh oo dalkaaga iyo dadkaagaba wax la qaybsan.